Maamulka degmada Ceel Afweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale iyo weliba maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan, xubno ka mid a golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn ayaa si wada jira fariin wacyigelin oo ku saabsan qaadashada kaadhka codbixinta ee ka bilaabmay guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa waxay mas-uuliyiinta iyo maamulkani ay sheegeen inay qaataan bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn kaadhka codbixintaasi. Sidoo kalena waxay maamulka golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn u direen fariin komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, maadaama ay goobaha sanaaduuqda ee laga qaadanayo kaadharkaasi ay yihiin goobo kooban. Waa kuwan iyagoo fariinta diraya. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi Ceel Afweyn.
Kharash badan baa ku baxay, hawl badan baa socota, maaha wax ciyaara. Waxaa wax ku kala bedelmayaanee dowladnimadeenu ku socotaa waxa weeyaan waa kaadhkaa weeye. Marka waxaan leeyahay kaadhka hala qaato, insha Allahu. Kormeerna waa kusoo samayn doonaa goobihii uu baxeen, inkastoo aada iyo aada noogu yartahay, goobuna nagu yaryahay, waqtiguna nagu yaryahay. Oo Ceelafweyn waa 33 goobood, 350 kilomitr way isu jirtaa gudaheedu. Waktiguna waa cidhiidhi. Wallaahi ma garanayo commissionku siay ku asismagareeyeen hawshaa, inkastoo lagu yidhi qolooyinkii hore ka tegey, raadkaa kasii tegey. Markaa waxaa kusoo uga baxaya xildhibaanada kale.
Tahay maalintii labaad ee diiwaangelintu ay ka bilaabantay dalka. Waxaanu maanta annagoo ku hadlaynaa afka golaha deegaanka iyo afka deegaanka degmada Ceelaf Weynba aanu dadka ku baraarujinaynaa oo ku wacyigelinaynaa inay qaataan kaadhka diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waa fursad qaaliya, waa fursad hal mar soo marta dadka, waa fursad run ahaantii u baahan in laga faa'iidaysto. Dadweynuhu waxaanu idinkula dardaarmaynaa, maanta goobo way nagu yaryihiin. Saddex goobood baa sida la sheegay la siiyey degmada Ceel Afweyn oo intaas oo kilomitir isu jirta. Waa halkii ay goobaha dhowr iyo soddonka goobood ka iman jireen, waxaa la siiyey saddex goobood. Waktiguna wuu inagu yaryahay, goobuhuna way inagu yaryihiin. Waxaan leeyahay waa in laga faa'iidaystaa dadkii uu ka lumay, dadkii duplicate-ka uu ka noqday, dadkii intaa qaangaadhay, dadka bedelanaya. Waa in la raacaa tilmaamaha commissionka. Waa inaanay khasaara inagu dhicin oo inagoo kaar doonayna aanu kaarhkeenni kale siday dad ku dhacay aan duplicate ka noqon. Waxaan leeyahay waa inaad raacdaan tilmaamaha commissionka, waa inaad wacyigelinta raacdaan, waa inaad waraaqaha ku qoran ee goobaha codbixinta markaad timaadaan akhridaan. Gelin run ahaantii aad baanu uga xunnahay maanta degmada Ceel Afweyn oo baaxaddeeda aynu ognahay oo dhistan dheer oo ilaa xeeb ilaa xuduudo badan leh in saddex sanduuq ay yaalaan. Waxaan u arkaa nidaamkaasi inuu ahaa in run ahaantii aan dadku iswada diiwaan gelin. Waxaan leeyahay codsanayaa commissionka oo annagoo golii deegaanka, waktigu naguma fila. Haddii sanaaduuqdii nala ku yareeyey, wakti ku filan baanu idinka codsanaynaa.
Deegaanka degmada Ceelafweyn gudo iyo dibadba waxaanu leenahay dadweyne, qaata kaadhka diiwaangelinta. Wixii aan qaadan kaadhka iyo kii ka lumow iyo kii haddeer da'diisu gaadhay qaangaadhkow, kaadhka qaata. Kaadhku wuxuu inoo yahay reer Ceelafweyn ahaan muhiim buu inoo yahay. Waa kii aynu ku codeynaynay, waa kii aynu degmadeenna wax ugu taraynay, waa kii aynu kula soo baxaynay xildhibaanada golo degaan iyo golo baarlamaan iyo mid madaxweyneba. Dadka ku nool deegaanka degmada Ceelafweyn dhammaantood, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo kaadhka qaataan sida degmooyinka kale isku diiwaan gelinayaan. Goobuhu commissionkana baaq baan u diranaa codsi ah. Codsigaa waxaan leenahay commissioner, waa nagu yaryihiin goobaha degmada aad siiseen. Saddex goobood iyo degmada Ceelafweyn way kala badan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa muddada lagu talagalay in hoosna loo eego deegaanka degmada Ceelafweyn.
Baaqaanu u dirayno bulshaweynta degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda waxaa weeye, maadaama laynagu yareeyey sanaaduuqdii iyo goobihii laga codaynayey, waa inaanu orodkeenna iyo socodkeennu yaraan. Sababtu tahay waa degmadii ugu ballaadhnayd ee ballaceedu gaadhayey 370 kilomitir isku wareega uu gaadhayey. Tusaale ahaan, hadeerto sanduuqa la geeyey Huluul waxaa ka shisheeya oo la doonaya ilaa xeeb oo 180 kilomitir u jirta.
Inay dadku ka soo doontaan kaadhi ka soo doontaan. Marka insha Allahu bulshada waxaanu ugu baaqaynaa aan dadaal samayno sidaynu ciddii aynu u hiilinayno cod ugu hiilinayno aynu kaarhka uga helno insha Allahu. Haddaynu madaxweyne soo saarayno iyo haddaynu urur soo saarayno iyo haddaynu xisbi soo saaraynaba, 5 sano inaga maqnaan doonaa kaarhkaasi, oo diiwaangelinta dambe ee madaxweynaha dambe unbay iman doontaa. Waa waqti dheer. Jaaniskii aan ka faa'iidaysano, qofkii uu ka lumay iyo qofkii intii qaan gaadhay iyo qofkii aan horey isu diiwaan gelinayba, dadaal aan samayno. Haddii komishinkii inala dadaali waayo oo degmada baaxaddeedii qiimeyn waayey, innagu aan dadaal samayno oo codka degmada aan qiimayno.
Oo fariintan u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Maxamed Aadan Digaale, oo isaguna sidoo kale fariin wacyigelineed u diray bulshada ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn.
Waxaa golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn halkan kasii deynayaan baaq wacyigelineed oo ay usii deynayaan shacabweynaha ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, baaqaasoo ku saabsan isdiiwaangelinta iyo kaar qaadashada ku saabsan. Waxaanu cod dheer dadka ku dhaqan degmada Ceel Afweyn iyo Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanba aanu ugu baaqaynaa, haddaan nahay golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn, inay isdiiwaan geliyaan oo kaarhka qaataan. Isdiiwaangelintan juhdi badan iyo dadaal badan ayaa ku baxay. Waxaa laynooga baahan yahay, muwaadin, inaadan juhdiga lasoo geliyey inaad isdiiwaan gelisona aadan khasaaraynin, beri ka maalinna codkaagu aanu beerdaroobin oo aadan codkaaga la baaqan oo matalaadaadii aanay meesha ka bixin. Taas ayaanu doonaynaa maanta inaanu sii dayno. Dadka isdiiwaan gelinaya haddaan in yar taabto, dadka isdiiwaan gelinaya waxa weeyaan qofkii kaarhka uu qofkii aan hore kaarhba u qaadan iyo qofkii qaan gaadhay intii ka dambeysay diiwaangelinihii ugu dambeeyey 2021 iyo 2016, iyo qofka kaarhku ka lumay iyo qofka uu ka noqday duplicate ee hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyey, iyo qofka haysta xaashidii caddayd ee waxa weeyaan isdiiwaangelinta. Intaasoo qof ayaa loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan. Xagga kaadh bedelashada, qofka doonaya inuu kaarhka bedesho oo degma to degma u bedesho, waxa uu imanayaa goobta degmada Ceel Afweyn gudaheeda ku taala. Qofka hal mar wax ka badan isdiiwaan geliyana wuxuu imanayaa goobta degmada Ceel Afweyn gudaheeda ku taala. Huluul iyo Dararweyne labadaas ma tegayo. Qofka doonaya inuu kaarhkii ka lumay iyo qofka doonaya inuu bedesho labadaasi ma imanay, halkan unbay imanayaan. Qofka duplicate-ka isagu labada goobood ee kaleba waa looga sixi karaa, iyo qofka xaashida sita iyo ka isdiiwaangelinta cusub gelayaba. Xagga muddada, degmada Ceel Afweyn gudaheeda sanduuq wuxuu oolayaa muddo 30 cisho ah. Huluul iyo Dararweynena wuxuu oolayaa muddo 15 cisho ah. Marka waxaanu shacabweynaha degmada Ceel Afweyn ku dhaqan ugu baaqaynaa inay isdiiwaan geliyaan. Komishinkana waxaanu ka codsanaynaa, Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu ka codsanaynaa, maadaama Ceel Afweyn ay tahay degmada baaxadda weyn leh, goobaheeduna ay gaadhayaan 33 goobood ay yihiin goobaha codbixintu, intaa in lamid oo kale aan goob codbixineedna ayna jirin, waxaanu ka codsanaynaa labadaa sanduuqee yaalla Dararweyne iyo Huluul in muddada nalagu kordhiyo, iyagana 30 30 nologa dhigaanu codsanaynaa.
Gabagabadiina waxay maamulka golaha deegaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn ay booqdeen goobahay ka socoto kaadh qaadashadu. Axmed Maxamed Cilmi, Bulsha TV, Ceel Afweyn.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.